Anti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, usoo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo magaalada Muqdisho uga qaybgalay shirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligani kusoo haray garabka Villa Soomaaliya, casuumaadda Firdhiye iyo sidoo kale ka qaybgalka kulankiisa ayaa la tilmaamay inay ka duwan tahay kulamadii hore. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani culeysya siyaasadeedu aad u xogan si weyn ula daala dhacayo, sidoo kalena khilaafyada xilligani doorashooyinka iyo wax kabedelka dastuurku ay si weyn u saameeyeen siyaasadii iyo sidoo kale jihadii dalka, ayaa la tilmaamay culeysyada xilligani ka haysa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in dhanka kale loo baahday maamul goboleed ee xilligani deegaanada iyo sidoo kale dadkaasi ku matali kara ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankeeda magaalada Muqdisho. Gaaritaanka Firdhiye ee Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu ka duwan yahay gaaritaanadii hore. Firdhiye ayaana sidii maamul goboleeda buuxa shirka uga qaybgeli doona, walow mararkii hore shirka ee marka maamul goboleedyadu soo dhammaado warbixin laga dhegeysan jiray ee madaxweynaha maamulka ee Waqooyi Bari, balse xilligani waxaa la tilmaamaya in Firdhiye si toosa booskiisa maamul u fadhiisanayo. Tani waxaa la tilmaamaya villadu inaysan ahayn jacayl ee xilligani Firdhiye u qabtay iyo sidoo kale aqoonsi dhammaystiran oo xilligani ay si weyn u siisay maamulka Waqooyi Bari, balse waxaa la tilmaamaya dantu inay xilligani la gashay, maadaama culeysyo weyn xilligan ay haystaan, sidoo kalena ay si weyn villadu ula daala dhacayso arrimaha xilligan uga imaanaya Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qorshaha Firdhiye iyo sidoo kale xaaladda xilligan cakiran ee muuqata iyo sidoo kale weliba arrimaha siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ayaa intaba la tilmaamaya inay maanta u muuqato Firdhiye xaaladda inay kusii adkaanayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u muuqanaysay in madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu si weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya uga naawilayay degitaanka Laascaanood, ka qaybgalka caleemasaarka ee doorashadii halkaasi ka dhacday mas-uuliyiintii lagu doortay Madaxweyne Xasan oo shuruudo adag ku xidhay ee tegitaanka Laascaanood iyo sidoo kale ka qaybgelidda caleemaseerkaasi, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad oo dhowaan si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya culeysyo uga yimid dowladda Maraykanka iyo sidoo kale weliba culeysyadaasi inay qeyb weyne ku lahaayeen maamulada ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, inay keentay inay gebi ahaanba si weyn ugu qasbanaadeen inay arrimahaasi si weyn xilligan u shaqeyn waayaan, iyo sidoo kale in maamuladaasi ay si weyn uga shaqeeyeen dowladda Maraykanka culeys xoogan ay ku saarto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in mas-uuliyiinteedu marraba aysana tegin magaalada Laascaanood iyo sidoo kale caleemaseerkaasi intaba inay si weyn u sheegay dowladda Soomaaliya inay ka diideen dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu shuruudaada ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka Laascaanood, iyadoona la tilmaamaya maalmihii ugu dambeysay taasi inay ahayd mid mugdi badani ku daharnaa iyo sidoo kale mid si weyn wax ugu dhintay xiriirka dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Maalmo ka hor waxaa gudaha magaalada Muqdisho kulamo ay ku dhex mareen Madaxweyne Xasan mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin ka socday maamulka Waqooyi Bari. Gebi ahaanba madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu ku adkaystay shuruudiisii ahayd sii deynta maxaabiista ee deegaanada Somaliland ee xilligani laga soo qabtay, ee sidoo kale deegaanada xilligani kala duwan dagaaladii ka dhacay gobolka Sool lagu qabtay, gaar ahaan Gooja Cadde ee ku xiran magaalada Laascaanood in la sii daayay, iyo sidoo kalena isaga si toosa lagu soo wareejiyay si kaambin doorasho ugu galo, maadaama Madaxweyne Xasan xilligani ku doodaya maamulka Waqooyi Bari aqoonsigiisa iyo sidoo kale taageeradiisa intaba inuu isagu leeyahay mulkiyadeeda. Arrimaha marka laga soo tago, xilligani waxaa si weyn u muuqdaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale bulshada maamulka Waqooyi Bari ay si weyn usii kala dhaqaaqayaan kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha fashile maalmihii ugu dambeysay muuqanayay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan ayaa mar kale u ganaatiyey Waqooyi Bari, isaguna doonaya inuu safka ku buuxsado, maadaama Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee xilligani gebi ahaanba ay ka baxeen garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay waa arrin siyaasadeed madaxweynuhu ka fiiriyey xilligani beel ahaan iyo sidoo kale in xilligani beelweynta Daarood ay ku matalaan xilligani Firdhiye iyo sidoo kale Xamse. Waxaana la tilmaamay taasi inuu u arkayo Madaxweyne Xasan inay tahay mid xilligan uu si weyn ugu tusin karo Soomaalida gudaheeda iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya intaba. Laakiin qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla waxay sheegayaan tan inaysan xilligan ahayn mid si weyn u buuxin karta kafadda siyaasadeed iyo sidoo kale awoodda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya tan inay dhanka kale ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan xilli isku dayay inuu si weyn ugu dhabarjediyo maamulka Waqooyi Bari, in dhanka kale isagii xilligani ka maarmi waayey siyaasaddu la gashay inuu xilligani Firdhiya baadigoobay iyo sidoo kale in Firdhiya xilligani isagu si weyn u raadso. Arrintaa waxaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa sida Madaxweyne Xasan oo la daaladhacayo arrimaha fashil iyo sidoo kale kuwa siyaasadeeda muuqanaya. Maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa ahaa kuwa gebi ahaanba si weyn u dhex maquuranayay arrimo fashil iyo sidoo kale arrimo muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaana dhammaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay xilligana noqdeen kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu Xasan si weyn ugu riixa xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha taagan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u daneeya iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba waxay sheegayaan maanta inay muuqato Madaxweyne Xasan arrimo badan oo dhagaraa oo si weyn ula damacsanaa maamulka Waqooyi Bari inay suurtageli waayeen.
Maanta Firdhiye isagii inuu garab uga baadayo, sidoo kale uyeeridda Firdhiye inay ku tilmaamayaan inay tahay arrin xilligeena marnaba aan la yeelsan karin in maanta Madaxweyne Xasan isagu Firdhiye ka raadinaya garab. Firdhiyana ay tilmaameen inuu haysto haatan fursad weyn oo si weyn gebi ahaanba uga biidiidi karo tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta Madaxweyne Xasan. Sidoo kalena xilligani Firdhiye uu ciyaari kara door siyaasadeed oo adag haddii uu si weyn u fahansan yahay siyaasadda xilligani ka socota gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Kismaayo 15-ka bishan isugu tegi doonaa mucaaradka dowladda Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba mucaarad kale oo ka madax bannaan, kuwaasi oo la tilmaamay inay halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan kulaweynaha mucaaradka oo la tilmaamayo inuu saameyntiisa isaguna yeelan doono. Kulaweynaha mucaaradka ayaana lagu wadaa in si weyn loogu lafaguro arrimo badan oo xasaasi ah. Waxaa sidoo kale kulaweynaha mucaaradku la tilmaamaya inuu si weyn xilligan uga shaqayn doono arrimo badan oo si weyn diiradda loogu saari doono. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan waxay dareemayaan culaysyo aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa bannaanka yaallay arrimo fashil iyo sidoo kale dib u dhacyo aad u weyn, iyadoona xilligan ay muuqanayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya cabsida ugu weyn iyo sidoo kale shirka magaalada Muqdisho maamul goboleedyada ee xilligani ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale weliba xilligan loo yeeray Fadhiya maamulka Waqooyi Bari inay tahay dowladda Soomaaliya dowlato siyaasadeed oo xilligan ay si weyn u dooneyso inay ku tuso shirka magaalada Kismaayo inay haysta taageero iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya fariin ay u dirayso. Intani waxaa laleeyahay la mid ma ahan shirka magaalada Kismaayo. Kan Kismaayo waxaa la tilmaamaya inuu ka miisaan culus yahay midka xilligan ay sida weyn u diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale weliba qorshaha muuqanaya intaba inuu xilligan wax badan ka duwan yahay. Fadhiya maanta waxa uu boos joogto ah ka helay shirka ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Tan waxaa lagu tilmaamaya inay tahay qorshe iyo sidoo kale tallaabo si weyn u muujinaysa sida Firdhiye maanta fursad fiican u haysay iyo sidoo kale qorshaha Firdhiye xilligani sida weyn ugu suurtagalay iyo sidoo kale weliba arrintani sida ay maanta u shaqayn karto. Waxaana qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhariya ay sheegayaan maanta inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in maanta Firdhiye u baahday xilli Madaxweyne Xasan uu doonayay shuruudo inuu ku xiro ee xilligan arrimo badan oo maamulka Waqooyi Bari inuu gebi ahaanba shuruud adag ku xiray ka qaybgelidda caleemasaarka Firdhiye ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale arrimo kale. Arrimahaasi dhammaan markii laisku soo xiriyay maanta waxay muujinayaan xaaladda taagan. Firdhiye ayaana la tilmaamayaa inuu maanta haysto fursad weyn oo siyaasadeed oo xilligan cidina aysan dhayalsan karin. Isku soo duub, xaaladdu maanta waxay u muuqataa mid si weyn u soo cuslanaysa siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligan Soomaaliya si weyn u falanqeeya. Waxay si toosa u sheegayaan Firdhiye maanta inuu si weyn xilligan u jaangoyn karo arrimihiisa iyo sidoo kale qorshaashiisana si weyn uga faa'idaysan karo. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya haatan maamuladu isagu sida weyn ugu awood sheeganaya dowladdiisa dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan inay si weyn iyagu isu gaadayaan, iyagu inay sugayaan mudaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inta uu si toosa usoo gabagaboobayo, iyagu inay sugayaan inta mudaxileedkaasi madaxweynuhu markuu soo gabagaboobo ay doonayaan inay qaataan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Ka ay muuqato in haatan Madaxweyne Xasan isaguna naftarkiisu uu si weyn haatan u sugayo, sidoo kalena uu qudaranayo arrimo waaweyn oo xilligana la xiriira inuu ku gaaro jaranjarooyin siyaasadeed iyo sidoo kale midda doorashada. Arrimahaasi marka waxaa lagu sheegayaa inay tahay midda maanta muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane ay muuqato qorshaha iyo sidoo kale arrimaha uu haatan isku dubaridaya inay noqon karaan kuwa uu si weyn madaxweynuhu xilligan ugu doonayo inuu gebi ahaanba si weyn haatan u qorshaysto arrimihiisa iyo sidoo kale tallaabooyinka uu doonayo inuu si weyn isugu dubarido. Isku soo duub, xaaladdu maanta waxay u muuqataa mid gebi ahaanba ka duwan sidii hore, waxaana si weyn usoo baxaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu haya waxay sheegayaan maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan si kastoo culays u saaro maamul goboleedyada oo wajeeganaya, sidoo kale tallaabo kastoo sameeyay intaba inaysan xilligani ka dhignayn qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynayo inay noqon karaan meel mar. Waxaa la tilmaamaya marka haddii maamul goboleedyadani aysan xaqiiqada xilligan u sheegi karin madaxweynaha, maadaama ay xilligan cabsi weyn ka qabaan duulaan ay kala kulmaan Villa Soomaaliya, madaxweynuhuna arrimahan uu ka shaqaynayo sidoo kalena dibdhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo xilligan ay geysan karaan. Arrintan in la tilmaamaya dhanka kale inay keeni karto arrin haatan fashil iyo sidoo kale dhaawac weyn ku noqon karta ee arrinta dalka iyo sidoo kale weliba doorasho midaysan oo dalka ka dhacda. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamaya in laga cabsi qabin iyaguna ay si toos ugu dhawaaqaan guddiya doorasho iyo sidoo kale eedan ay u jeediyaan madaxweynaha kadib inay sheegaan in lagu qasban yahay dalka in loo jiheeyo doorasho iyo sidoo kale jihaynta dalka ee doorashadu inay tahay qasab, arrin marnaba xilligan dib laga mari karin iyo sidoo kale arrin xilligan lagu qasban yahay in si weyn looga shaqeeyo intaba. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay tahay mid maanta ee abuuri karta fursad iyo sidoo kale dib u dhac, sidoo kalena la tilmaami karo mucaaradku inay ka dhex arki karaan arrimo siyaasadeed, tallaabo weyn xilligan mucaaradku noqon karta hore u qaadaan. Waana midda xilligan sida weyn u muuqata qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu hayaan ay ku sheegayaan arrintan inay tahay mid mucaaradku ay si weyn uga faa'iidaysanayaan. Qaar badan oo ka mid ah dadka muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn isha ugu hayay arrimaha ee mucaaradka kulamadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka mucaaradku ay damacsan yihiin waxay sheegayaan dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan isa soo taraya maalima maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, waxaa si weyn u muuqanaya sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay u qorsheynayaan xilligan inay keligood u qabsadaan doorashahan heshiisa lagu ahayn.
Wax ka bedel dastuur oo heshiis lagu ahayn, guddi doorasho heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba marka arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay noqon karaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligan u geysta dowladnimada iyo sidoo kale dibudhac xilligana soo kabsashadeedu ay tahay mid adag. Isku soo duub, xaaladdu waxay maanta maraysaa mid adag. Firdhiye waxaa la tilmaamayaa inuu haysto fursad weyn. Waxaa saasi weyn isha lagu haya bal Firdhiye siduu uga faa'iidaysan karo iyo sidoo kale sida xilligani arrimahaasi oo uu sida weyn haatan ula qabsan kara iyo sidoo kale doorka adag ee siyaasadeed ee maanta uu ciyaari karo. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulantay dambe xiisan.